Isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin warramaya anigoo Asad Cabditaaliil. Aynu ku bilownaya guddiga labada gole ee isku dhafka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyey ayaa waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Sidoo kale guddigu waxa ay doorteen guddoomiyaha qabanqaabada doorashada ee guddigaasi hogaamin doona. Shirkii markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada, Senatar Cabdiqani Geele, waxaana uu ka warbixiyey jadwalka doorashada iyo sida ay howluhu noqon doonaan.
Guud ahaan waxaan salaan u gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabnaa inaan u soo gudbinno waxqabadkii guddiga doorashooyinka doorashada madaxweynaha ee 4ta bisha Mey 2022. Waxay ahayd qabashada guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha. 5ta bisha Mey 2022 doorashada guddoonka isku dhafka ah ee madaxweynaha, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya waa ay qabsoontay, waxayna u qabsoontay sidii loogu talagalay. Doorashadaasi waxay u dhacday si cadaalad ah, waxaana ku soo baxay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Isla markiiba guddigu waxay gudagaleen shaqadoodii loo igmaday ayay gudagaleen, waxayna wakhtiyeeyeen jadwalkii doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 8da Mey ilaa 10ka Mey waxaa loo asteeyey wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta, 9ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. 11ka Mey iyo 12ka Meyna waxaa loo asteeyey musharaxiinta hadaljeedintooda madaxweynayaasha ah. 13ka iyo 14ka diyaargarowga guddiga ayaa loo asteeyey. 15kana waxaa dhacaysa doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii Alla idmo. Aad baa u mahadsantihin.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweyne ee Soomaaliya, Senatar Cabdiqani Gelle ayuu kaasi ahaa, waxaanu ka warbixinayey jadwalka iyo xilliga la qabanayo doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Haatanna waxaynu aadaynaa halkaas iyo magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Karaash ayaa waxa uu xilkii ka qaaday ilaa saddex wasiir oo ka tirsan xukuumadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana xubnaha xilka laga qaaday loo arkayay inay yihiin saaxiibo ku dhow madaxweynaha. Arrintan ayaa cirka kusii shareeraysa khilaaf xoogan oo u dhexeeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Haddaba muxuu noqon doonaa xilka qaadista madaxweynaha uu sameeyey? Maxayse ka dhigan tahay in xilkan an xilligan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland uu xilka qaadis ku sameeyo wasiiradii ugu dhowaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland? Warbixin gaar oo amuurahaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe noogu diyaariyey waryaheena Xasan Haykel.
Wasiiradan uu xilka ka qaaday kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa ahaa saddexda wasiir ee ka agdhowaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo ah musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya, haddana ku maqan magaalada Muqdisho. Wasiirada uu Karaash xilka uu ka qaaday ayaa kala ahaa amniga Cabdisamad Galan, maaliyadda Xasan Cali Shire Abgaal, arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Karaash ayaa waxa uu ku bedelay saddexdan wasiir ee xilalka uu ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha oo uu u magacaabay Cabdiqani Bumbo, kana soo jeeda gobolka Nugaal. Wasiirka maaliyadda Puntland waxa uu u magacaabay Cabdirasaaq Gawido oo kasoo jeeda gobolka Mudug. Wasiirka amniga Puntland waxa uu Axmed Karaash u magacaabay Axmed Xaaji Bekiin oo kasoo jeeda gobolka Bari. Wasiirka maaliyadda oo ka mid ahaa raggii uu xilka uu ka qaaday Axmed Cilmi Karaash madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa shalay waxa uu diiday wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo ahayd in agaasime ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka uu xilka u kala wareejiyey wasiirka, iyadoo 24 saac loo qabtay muddadaasi kuna ekeed xalay. Waxa ay keentay in uu xilka uu ku waayo wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal. Axmed Karaash ayaa horey waxa uu u magacaabay 25kii Abril ilaa iyo 18 agaasime, agaasime ku-xigeenno, taas oo ilaa iyo haatan aan dhaqan gelin wareegtooyinkaasi. Madaxweyne Deni oo kasoo hadlay arrintaasi ayaa ku gacan saaray, waxaana uu sheegay in Karaash magacaabistaasi uu sameeyey aysan ahayn mid dhaqangala. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, haddana ah musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa khilaafkooda soo baxay kadib markii madaxweyne Deni uu isagoo ku sugan magaalada Muqdisho uu magacaabay xilal wasiir oo uu ku jiro wasiirka warfaafinta Puntland, taasoo keentay in Karaash uu ku gacan seero kuna tilmaamo dastuur jabin uu sameeyey madaxweynaha.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo hadda ku sugan magaalada Boosaaso waxa uu kulamo la leeyahay bulshada qeybaheeda kala duwan, halka Siciid Cabdilaahi Denin ah uu magaalada Muqdisho uu weli ka wado ololihiisa doorashada, balse ilaa iyo haatan ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka madaxtooyada, gaar ahaan Siciid Cabdilaahi Deni. Bogga rasmiga ee madaxtooyada iyo sidoo kale warbaahinta dowladda laguma daabicin wareegtadii xalay xilka qaadista uu ku sameeyey wasiirada Axmed Karaash. Puntland ilaa iyo haatan ma jirto maxkamad dastuuri ah oo kala saarta khilaafka dastuuriga ah ee soo kala dhex gala madaxda sare ee Puntland, sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Mana aha markii ugu horreysay Puntland madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa uu khilaaf sidan oo kale uu soo kala dhex galo. Waxaa ka horreeyay Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allahu naxariistay, madaxweynihii hore ee Puntland iyo weliba ku-xigeenkiisa oo sidan oo kale khilaaf uu soo kala dhex galay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Camey. Haddaba qodobka 7aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Puntland ayaa dhigaya sidan: dhulka Puntland waxa uu ka kooban yahay gobolada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Hayland, Sanaag iyo gobolka Gardafuul oo lagu ansixiyey lifaaq gaar ah, taas oo lagu soo koobay dadka Puntland, dhulka Puntland iyo weliba sohdimihiisa. Haddii uu madaxweynaha uu ka maqan yahana uusan magacaabi karin, xilna ka qaadi karin wasiirada iyo weliba agaasimayaasha. Waa qodobka uu Axmed Karaash uu kasoo xiganaya dastuurka Puntland, kuna sheegay in uu awoodda xilka Puntland isaga uu ku wareegay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa xigi doona khilaafka dastuuriga ah ee sii xoogeysanaya una dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa?
Ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa howlgal isbaaraqaadisa waxa ay ka sameeyeen wadada xiriirsa gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Bay. Waryaheena Cabdifataax Tawakal ayaa warbixinta warkaasi Walweyn nooga soo diray.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey ururka 64aad guutada 7aad qaybta 12-ka Abriil, waxaana howlgalkan ahaa ujeedadiisu si markaasi loo qaadi lahaa isbaarooyin markaasi ay dhigtaan kooxaha burcad ah oo dhigta inta u dhexaysa Wallaweyn ilaa iyo Yaaq Birweyne. Ciidamadan oo markaasi taargetkoodu uu ahaa qaadidda isbaarooyinkaasi ay dhigtaan kooxahani ayaa waxay si gaara kaga fuliyeen wadada xiriirsan Leego iyo sidoo kale degmada Wanlaweyn. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Yaaq Birweyne oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Yaaq Birweyne ayaa soo dhoweeyey markii halkaasi gabaad ay ka dhiganayeen maalmihii dambe kooxahan burcadda ah. Nabadoon Nuur Khaliif oo la hadlay warbaahinta ayaa markaasi bogaadiyey howlgalkan ay fuliyeen ururka 64aad guutada 7aad qaybta 12-ka Abriil.
Haddii aan nahay reer Yaaq Birweyne, anigoo ku hadlaya afka nabadoonka guud beelweynta ee deegaankan degto ee KJS, anigoo ku hadlaya, tuugo raalli kama nihin. Wax walba oo dhib dadkan u geysanaya oo ummadda muslimka u geysanayana raalli kama nihin. Waxaan rabnaa inaad naga caabisiin. Waa tuug sidiisa banaan, magacana waa ku dheelaa, qabiilkana waa ku dheelaa, sharafkana waa ku dheelaa. Waxaa og tihiin Soomaalidu waxay dhahdaa dadka xanta ayay daaqaan, xoolahana xaabkay daaqaan. Deegaanadan waxa loo xayiray oo ay wax xayiran yihiin waa tuug. Tuuggana mataqaanaa dadka iska dhex dhashay waa ilmaheenni. Wiilkaada inay hebel hebel ah ka qaba dadka ma ka qabanayo, ma soconayso. Annaga haddii reer Yaaq Birweynana anaga waa sheegnay tuugada, waxaan dhahnay inay hebel hebel waay, jidka meeshaasoo ka baxay, meeshaasas galay, jidka meeshaasas galay. Marka waxaan ka rabnaa dowladda iyadana inay sii raadsato oo halkaas ay kasii daba gasho oo ay soo qabato. Ka shacab ahaan annaga waxaan diyaar unaan inaan soo sheegno, ama ammaankaan la soo xiriirno oo aan dhahno mataqaanaa dhibkaasaan nool ku hayaa, wax walba aan ka hadalno. Reer Yaaq Birweyne haddii baabuur ay dhacayeen, tuug iskama qabateen, ma soo xilqaanteen, meeshaa ma soo istaagteen. Marka taas waxay daliil u tahay reer Yaaq Birweyne inay beri ka yihiin oo ay tuug ay ogoleen oo dadka dhulkan in lagu dulmiya aan ogoleen. Ummatul islaam aan nahnay, ma ogolaanayno. Qad waxa waaye ahlunaar waa qofkii qaata dariiqa waddadan oo Baydhabo ilaa iyo waxa isku xiraysa kasta yar aan ka degannahay oo is Ilaahay nagu makeni, ma ogolaanayna mana taageersanin. Waddadan waxay ahaa jirta halagaleen, sida aad og tihiin ama annaga aan wada ognahay. Markaan iska kaashanay oo wiilasheena aan soo saarnay oo mataqaanaa odayaashii ay qoryo qaateen oo ay iska dhiciyeen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay kaashadeen, taliyaha ururka 64aad taliya Halac iyo dadka deegaanka ay wada fadhiisteen, waxaan iska kaashanay inaad tuugada iska qabanna. Haddana si nadiifay baabuurta ku maraysaa.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ilaa 200 oo ka mid a taliyayaasha saldhigyada iyo taliyaal xigeenada deegaanada Puntland ayaa waxaa u furmay tobabar aqoon kororsiya, waxaana tobabarkaas uga furmay xerada ciidamada Carmo ee gobolka Bari. Waryaheena Xasan Haykel ayaa warbixintan mar kale nooga soo diray magaalada Garowe.
Ilaa iyo 200 oo sarkaal oo ka socday taliyayaasha saldhigyada booliiska iyo ku-xigeenadooda ee Puntland ayaa kuliyadda tababarka ee degmada Carmo waxaa maanta uga furmay tababar ku saabsan hogaaminta ciidamada, habdhaqanka bulshada iyo wada shaqeynta saraakiisha laamaha amniga. Furitaanka tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha taliyaha ahna taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland, Sareeye Guuto Ceydiid Axmed Nuur, iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana uu taliyaha uu kula dardaarmay saraakiisha loo furay aqoon isweydaarsigan inay weeleeyaan casharada ay qaadan doonaan muddada uu tababarka uu socdo.
Saraakiisha maanta soo xiratay weeye. Waxaan idinkula dardaarmayaa mustaqbalka idinkaa iskale ka faa'iidaysta. Waxay shalay ku dhaafay maanta iyo ku dhaafin. Laba arrimood labadaba way isugu jiraan markaan idin taabto runta. Mid waxa weeye aqoonta oo la kobcinayo, midna waxa weeye wax badan oo inaga lunsanaa oo saraakiisha nidaamkooda. Misaalba hoggaankii ciidankaa jira oo hoggaamadii baa dhisan, hoggaanka ciidanku, hoggaanka waaxda saraakiisha iyo waaxda ciidanka iyo wuu kala baxbaxaya. Waaxda saraakiishu waxaa laga rabaa inay yeelato sarkaal walba gal yeesho, sawirkiisa leeyahay, halkaa kombyuutarka kaga jiro. Sarkaal hebel marka loo baahdo muxuu ahaa ama kee ahaa ama sidee ahaan jiray ama aanu doonayo laga doonayo, halka waa kan galkiisay ugu jiraan wax kastaba. Aqoontiisu waxay tahay, darajadiisu waxay tahay, dallacaaddiisu xilligay ahayd, xilalka uu soo qabtay, hadduu dembi leeyahay waxa uu yahay, fasax inta uu qaatay, inuu laayac yahay, mas-uuliyadda xilka waxa uu ku yahay, dhammaan halkaasay ugu jiraysa. Haddii la raalli ka noqo, waa galka mustaqbalka la yidhahdaa. Sarkaal aan gal mustaqbal ahayn sarkaal maaha, xaqiiqda markaan idiin sheego. Taa iyada waa wax dhinac socda weeye. Halkana lagu habaynayaa, sarkaal walba halkaasa lagu diyaarinayaa, galkiisu xaggu aadaya haddii la raalli ka noqdo. Taasina waa dhinac socotaa, waa wax mustaqbalka wanaagsan weeye. Sarkaalku intaa hadduusan helina waa baylaha weeye. Ninkii sarkaal oo weyn oo garanaya soo maray ciidan wuu garanayaa, inta kaleetona dee xusuusta way ku haysaa ama waa ku haysaa inay ciidanku nidaamkiisu sidaa yahay. Guud ahaan halkaa haddaynu sii soconno ilaa askarigeenna dablaa ugu dambeeya waynu tegayna haddii ilaa idinka dhigo, oo mid walba waxa uu yahay iyo qayb walba tirada ay ka kooban tahay, dable ilaa iyo maxaan ku rahaa kormeere saddexaad inta qaybtaa ku sugan, inta sarkaal xidig leela kabtan ku sugan, ilaa gaashaan leela gaashaan sare inta ku sugan, talisku inta joogtay laanta socota inta lama madaxa bannaan inta ah, dhammaan ciidanka tiro koobtiisa saas ay nagu dhammaanaysa.
Muddooyinkii u dambeeyay ciidamada booliiska Puntland waxaa lagu waday dib u habeen iyo weliba tababaro kor loogu qaadayo aqoontooda, iyadoo tababaradaasi ay ka faa'iideysanayaan ciidamada laamahooda kala duwan, saraakiisha iyo weliba saraakiil xigeenada. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Iyadoo doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya loo ballamay in la qabto 15-ka bishan May, ayaa musharaxiinta sanadkan tartamaysa waxaa ka mid ah Daahir Maxamuud Geelle oo ah waayo arag isku wadi kara Soomaaliya, qeyb weynna ka soo qaatay qarandhiska Soomaaliyeed.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe ayaa gebi ahaanba maanta xiran, ilaa iyo hadda mana jiraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay xirnaanshaha garoonkaasi. Waryaheenna Aweys Baxar ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Baraawe.
Shil soo mar lahayow oo madax idinkeena jirtaa, faarboortooyin soo qaata, waddada soo mara, ee badda soo mara. Horta wadda ma haddii roobda oo jid ma haysano, eelboor lagu degana ma haysano.
Baraawe waa magaalo madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana magaalo qadiimi ah oo leh ilbaxnimo durugsan, isla markaana qiimo weyn u leh dalka Soomaaliya. Waxaa jira su'aalo ku gadaaman mashruuca dhismaha garoonka Baraawe. 10-kii bishii Maaj ee sanadkii 2020 ayay ahayd markii uu xariga ka jaray garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo dhismihiisa ku baxday Lacag ka badan 4 milyan oo dollar. Halkan waa waddada dheer ee xiriirisa magaalada Baraawe iyo elboorka magaalada Baraawe, waxayna isku jiraan ku dhowaad 10 kilomitir. Maanta oo Khamiis ah waxaa gebi ahaanba shaqaynaynin garoonka magaalada Baraawe amaba duulimaadyadii diyaaradaha ay imaan lahaayeen maantay garoonka Baraawe. Waxaana jirta roob xooggani oo xalay ka da'ay magaalada iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Baraawe. Sababaha ugu weyn ee maanta u istaagtay shaqada garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ayaa waxay tahay kadib markii xalay roobab xoogani ay magaalada ka da'een iyo tuulooyin hoos yimaado, kadibna ay fadhiisteen biyaha roobka garoonka dhexdiisa. Duulimaadyada diyaaradaha magaalada Baraawe ayaa isbuucii waxay yimaadaan 3 maalmood oo keliya. Baraawe waa caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan inay dib u dhaceen dhowr duulimaad oo maantay imaan lahaa magaalada Baraawe, taasi oo sabab u ah roobkii xalay ka da'ay magaalada. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana ku guulaysan inay dhisaan garoonka diyaaradaha Baraawe si aysan hakad u gelin shaqada garoonka, maadaama maamulku uu dhaqaalo ka helo garoonka Baraawe. Dadka reer Baraawe ayaa ku qaba dhibaatooyin kala duwan markii uu roob ka yimaado, hakadna ku yimaada shaqada garoonka diyaaradaha.
Midda labaad, hadduu roob soo da'o waaba kasii daranta, haddana meel waddadaas la mari kara male. Waxaaba kasii daran roob hadduu da'ona diyaaradiya istaagaya. Baddaas un keliya furan, baddaas aad arkoys aanoo furan. Magaaladeena waxaan leeyahay Koonfur Galbeed caasimadeeda waa caasimaddii boorka ku yaala fiir sanboorka annaga nagu dhac maalin walba koofi geedka inaan qaadano danta waxaan ugu qasbay weji coronavirus ma boorkan oo magaalada baabuurta marayso. Marka aniga waa la yaabanaya meeshii lasoo mari lahayow oo madax idinka inay jirtaa faarboortooyin soo qaata, waddada soo mara, ee badda soo mara. Horta wadda ma haddii roob da'o jid ma haysano, eelboor lagu degana ma haysano. Waxaan idin furan kulley waa baddaas meeshaas soo mari leedahay idinka inay jirtaa. Marka ka annaga na matalo ee maamulka Koonfur Galbeedow ama federaalka ha naqdo, ka kaca hurdada, garoonkaa noo hagaajiya, waddadaa noo hagaajiya si aanan ku fashilmin doorashadan soo socoto. Taas keliya aniga codsan lahay. Haddii kale kulley waxaan ogaana baddaas un ninkii faarboor dabaal yaqaano soo dabaalo, haddii kale waxaa waaye daadka ku qaado waay.
Waxaa dib u dhac ku yimaada safaro caafimaad iyo kuwo kale oo ay ku tagi lahaayeen magaalada Muqdisho. 10-kii Agoosto ee sanadkii 2015-tii waxaa aas-aaska garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe dhagax dhigay madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ay weheliyaan wafuud ka kala socotay hay-adihii maalgeliyey garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe iyo saraakiil ka tirsan AMISOM iyo kuwa xoogga ciidamada dalka Soomaaliya oo xilligaasi ku sugnaa magaalada Baraawe. Cismaan Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Baraawe.
Aabba Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xasan Maxamuud Xaaji oo caruurtiisa ay ka qaadatay hay-adda daryeelka dalka Holland ayaa waxaa dhintay mid ka mid ah caruurtiisa, waxaana uu ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Holland in laga caawiyo in la ogaado sababta ay u dhimatay gabadhiisu. Waryaheenna Cabdisamed Axmed Yuusuf ayaa warbixinta warkaasi noo soo diray.
Aabe Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xasan Maxamuud Xaaji Muuse oo deggan magaalada Den Haag ee dalka Holland oo ay dhowaan ka qaaday hay-adda daryeelka carruurtu laba hablood oo uu dhalay, ayaa mid ka mid a labadaasi hablood ee uu dhalay ay geeriyootay. Waxaanu dalbanayaa aabbahan in baadhitaan lagu sameeyo dhimashada inantiisa. Waa kani aabbahani oo iska soo duubay muuqaalkani uu kula hadlayo jaaliyadda Soomaalida, garyaqaanada iyo cid kasta oo muslimiin ah oo wax ka qaban karta inuu inantiisa Caaisha u helo cadaalad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Waxaan deganahay magaalada Den Haag. Waxaa igu dhacday masuubo ama dhibaato weyn, Ilaah baa weyne. Waxaa la ii soo sheegay in gabadhaydii ay dhimatay, Casha Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Gabadhaasna bisha 21-keedii ayaa aniga laygu xidhay saldhigga Delft ee magaalo u dhow Den Haag, iyadoo laygu leeyahay waxaad u hanjabtay ama aad doonaysay, balangaraynaysay inaad disho gabadhaada Caasha. 2 casho ayaan ku xidhnaa saldhigga. Waxay yidhaahdeen 3 casho ayaan ku haynaynaa, waanaan ku baaraynaa, sababtoo ah gabadhaada kale ee Mawaahib ayaa kaasoo bixisay dacwad.
Ah inaad ballaangaraynayso inaad gabadhaada Caasha disho. Bacdi okay baan idhi. 2 habeen baan ku hoyday meesha, wax baaritaanana igumay dhicin, cid ay wareysatayna ma jiro, waxba laygama qorin. Markii dambena waa layska kaa sii daayey. Waxaa la yidhi waxaa tahay fasax, baaritaankii waan dhammaynay, waxba ma aanad geysan. Markii aan weydiiyey sababta ay u kaxeeyeen carruurtayda, looga kaxeeyey magaaladii ay deganaayeen, hooyadood looga kaxeeyey, cid wax ii sheegtay ma lahan. Waxaa la geeyey meel ay yidhaahdeen waa safe house, ama waddankayaga loo yaqaano Veilig House. Qolada Veilig House ayaa kaxaysay. Veilig plek baan geynaa bay yidhahdeen, ama geheim adres, secret address. Halkaas ayay ku dhimatay Caasha. Waxaa la socotay walaasheeda yar Mawaahib, oo ay markii hore yidhaahdeen waa gabadhii aan khiftiga kaa dhibtay. Anigu toddoba caruura ayaa ii joogtay guriga, shan guriga ayay kaga tegeen, weliba ta ugu yara ay tahay sanad. Labada waaweyn ee 16-ka iyo 14-kana way kaxaysteen, shantii kalena guriga ay kaga tegeen. Hadda waxay yidhahdeen Caasha waa isdishay, lama baarayo. Huisartskii ama house doctorkii in jidhkeeda la qalo oo la eego in dawo iyo wax la siiyeyna waa ay diideen. Mawaahib waxay ii sheegtay Caasha inaan isdilin, 30 daqiiqo ka hor dhimashadeediina in dawo la siiyey, dawadaasoo ay siisay naag la yidhaha Vemco oo meesha ka shaqaysa. Waxaan u baahanahay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo looyarada Soomaaliyeed iyo kuwa Muslimkaaba in lay garab istaago inaan helo xaquuqdii iyo xaqii aabonimo iyo xuqii ay lahayd inantayda dhimatay. Iyo Ilaahay baa iga jeclaaday, laakiin waxaan rabaa inaan cadaalad u helo, waayo waxa aan ku kalsoonahay hadalka inantayda Mawaahib ee ah walaashay ismayna dilin. Kuma kalsooni hadalka ay sheegayaan. Sifaha xitaa layga kaatay ama ilmahayga loo kaxeeyey waa sifo sharci darro ah. Anigoo ogolaanshiyo kama siinin, hooyadood ogolaanshiyo ma ayna siinin, maxkamad ogolaanshiyo mayna siinin, boolisku ma uu kaxaynin, iyagu waxaa kaxeeyey qolada socialka. Marka waxaan u baahanahay Soomaaliya meel kastay joogto in ilmahayga cadaaladiisa laygala shaqeeyo. Lawyer ciddii caawin karta, lambarkayga waxa weeyaan 30031003168445607.
Waxa uu ka codsanayaa garyaqaanada jaaliyadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta ah ee dalka Holland iyo kuwa qaaradda Yurub in garab lagu siiyo oo laga caawiyo inaad cadaalad hesho inantiisa oo ay hay-adda daryeelka carruurtu ka qaaday markii hore, kuwaasoo iminka ku wargeliyey inay isdisho, balse aanu isagu aaminsanayn arrinkaasi. Fadlan kala xidhiir nambarada uu sheegayo aabe Xasan Maxamuud Xaaji Muuse oo ah aabbahani dhiban. Cabdisamad Axmed Yuusuf, Universal TV.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii fiidnimo TV-ga Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Oo idinla socodsiinaya anigu Asada Cabdi Taaliil. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.